Adaan ku sugaya, adaan ku sugaynaa de, ya waxaan ku sugaynaa de. Wiilkan haddaad fiirsa, macnaha qof damiirkiisu joogo umaba ekaba.
Waxaa igu laahi oo bilaahi oo tallaahi ah xaaskayga Siham inaan naag dambe la guursanayn.
Maanta waa ku faraxsanaya inuu, maxay ahday, ii dhaarto because of saaida ugu faraxsanay, kalsooni badan ku qaada dumarka nimankooda naagaha kala qabaan. Waxaa fariin furaya horta, nin lagaaga soo horeeyay nin horta kuuma noqdo. Nin asagoo dharagsan oo dee gurigiisa wax kasta looga sameynaya aad u daba imaatid, dee istraashi iyo dee wixii soo haruunba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso in aad meeshan ikala kiciso oo subscribe saarta dee. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay 100%. Waxaan rabaa xaqiiqdii comment yar inaan ka bixiyo, dardaaran yarna aan hubiyo oo aan u caaqli celiyo. Yaa xoolaha xoolo ku dhalay ee dhaaranaya kitaabka Ilaahay gacanta mariyey. Horta kumana dambaabi karno, macnaha wax kastaba loo afbeelaya. Macnaha waxaa laga yaaba wiilkan macnaha dhimirka inuu xag ka jiran yaa laga yaaba, macnaha caadi ahaanta inuu xag ka jiran yaa laga yaaba. Macnaha adigu waxaa noloshaada dambe adigu wax ma ogaan kartid waxay tahay, macnaha waxaad ku sugnaan doontid, waxaad aad mari doontid, Allahu aclam. Macnaha ma ogid. Gabadha hadda kula joogta, macnaha calafka intaad calaf isku lahaan doontaan Ilahay baa og. Inaad waxa laga yaaba maalmo kooban aad wada joogtaan adduunyada, maadaama ay tahay maalmo kooban, inaad maalmo kooban isla joogtaan oo macnaha aad calaf isku yeelataan baa laga yaabaa. Marka waxa micnaheedu waxay tahay waxaad ka dhaaratay inaad macnaha naag dambe guursanayn. Hadda haddii ay kaa tagta, macnaha sidaa kaaga tagtaba, macnaha maadaama ay og tahay waa isku halaynayso, ay og tahay inaad adigu dhaarato kitaab Qur'aan aad gacanta gelisay, ya dee waxay doonto sooma samayn kartaa iyadu. Ta kale ayadu may dhaarato waay adi keligaa aad u dhaaratay? Adiga sababta keligaa kaa dhaarsaysa maxay tahay? Ya cudurka adiga keligaa ku haya muxuu yahay? Ta kale nolol baad wadaagaysaan, macnaha adigu ma waxa adigu aad rabto ayadoo ma rabto miya? Dan baa idinka dhaxaysa, dan baa isku keenta, macnaha heer baad dhisaysaan, dan baa idinka dhaxaysa. Adiga keligaa gooni dan macnaha kuma hayso, ayadana dan way haysaa, adna dan way ku haysaa. Wax isku keenaya badantaas ma garanaysaa in. Laakiin waa arrin macnaha cusub oo dhaqan cusub ah, macnaha maalinba maalin kasta dambaysa waxaa la arkayaa wax cusub oo la yaab la ayaa la arkaya, ma garanaysaa. Beri waxaan sugnaana macnaha waa inaan aragnaa macnaha gabadh dhaaranaysa, macnaha maadaama aragnaa hadda ninkii oo dhaaranaya, waa inaan aragnaa macnaha gabadh kale oo dhaaranaysa oo dhahaysa macnaha ninkayga haddii uu ifuro naag nin dambe ma guursanayo ama ilmo dambe ma dhalayo camal. Waxaan arki doonaa macnaha dhalinyaro kale oo wiilal kale oo macnaha iyaguna dhaaranaya, macnaha sidan oo kale macnaha dhaaranaya oo iyaguna wax sheegaya, waa la arki doonaa magana way soo socotaa, coming soon. Dhibaatada horta waxay kasoo bilaabatay waa hore, 2018 miyay ahayd? Waxaa la arki jiray macnaha dhibaatooyinka ugu culusaa, macnaha meesha ay waxaan fisqigan dhan ay kasoo bilowdeen. Waxa ugu horreeyey inaan aragna macnaha gabadh xaar cunaysa. Waa la arkay mataqaanaa gabadh macnaha xaar laqlaqaysa, fuul xaar ah laqaysa, waa la arkay mataqaanaa. Marka ma garanayno dhalinyarada baryahan dambe waxaa ku sallimay kala aamin daradaas macnaha meesha ka imaanaysa ma garanayn. Macnaha isaga waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay, wiilkan inuu isleeyahay ayaa laga yaabaa, macnaha gabadhan ha ku aaminto oo ha isku hadlayso oo macnaha kalsooni ha ku siiso. Marka dhaartaas waxaa keenay kalsooni darro ka dhaxaysa labadooda, iyaduna ay u malaynayso inuu macnaha meelo kale kula wado, iyadana ma garanaysaa u aaminsan inay macnaha diidantaho sidii la rabay inuu ugu hagarbaxin. Marba haddii aad qabto xadhig kugu xidho isla joogtaan, maxaa kale aabbo nin walba shaqadiisa muguto, wixiisa muwato, hawlihiisa mad kala raacataan, nin walba xad baa u dhexeeye, xadkiisa mu wado. Waar ummaddan inay ku dambaabi maayo, ku dambaabi maayo, wax waa dembiye, Ilahay dembigooda naga dhaafee. Laakiin dhaartaa waxa keentay waa kalsooni darro. Waxaan dhihi lahaa dhaarta iska dhaafa, is aamina. Marba haddaad calaf isku yeelteen, isguursateen, wixii Ilaahay idin kala siiya ayaad arkaysaan. Wax kastana waqtiga macnaha aad kala tegaysaan Ilaahay baa og, waqtigaad sa joogaysaan Ilaahay baa og. Macnaha agreement ma haysid, macnaha noloshaada dambe waxa aad xaaladda aad maraysid iyo marxaladda aad maraysid iyo waxa aad ku sugnaan doonto Ilaahay baa og. Marka aad iyo aad bay umahadsantiin 100% fiidiyogan iyo fiidyo lamid inta kulmi doona. Waxaan kaga tagaya macnaha sidaa iyo amaan Allah. Ha ilaawina inaad YouTube channelka hadda aad daawanaysid aad subscribe saarto. Adaan ku sugaya, adaan ku sugaynaa de, ya waxaan ku sugaynaa de, ina qalbada kugu dhufan. Heer baad dhisaysaan, dan baa idinka dhaxaysa. Adiga keligaa gooni dan macnaha kuma hayso.
Ayadana dan way haysaa, adna dan way ku haysaa, wax isku kin keenaya wadantaas, ma garanaysaa? Laakiin waa arrin macnaha cusub oo dhaqan cusub ah, macnaha maalinba maalin kasta dambaysa waxaa la arkayaa wax cusub oo la yaab la ayaa la arkaya, ma garanaysaa? Beri waxaan sugnaana macnaha waa inaan aragnaa macnaha gabadh dhaaranaysa, macnaha maadaama aragnaa hadda ninkii oo dhaaranaya, waa inaan aragnaa macnaha gabadh kale oo dhaaranaysa oo dhahaysa macnaha ninkayga haddii uu ifuro naag nin dambe ma guursanayo ama ilmo dambe ma dhalayo camal. Waxaan arki doonaa macnaha dhalinyaro kale oo wiilal kale oo macnaha iyaguna dhaaranaya, macnaha sidan oo kale macnaha dhaaranaya oo iyaguna wax sheegaya, waa la arki doonaa macnaha way soo socotaa, coming soon. Dhibaatada horta waxay kasoo bilaabatay waa hore 2018 miyay ahayd? Waxaa la arki jiray macnaha dhibaatooyinka ugu culusaa, macnaha meesha ay waxaan fisqigan dhan ay kasoo bilowdeen, waxa ugu horreeyey inaan aragna macnaha gabadh xaar cunaysa. Waa la arkay mataqaanaa gabadh macnaha xaar laqlaqaysa, fuul xaar ah laqaysa, waa la arkay mataqaanaa. Marka ma garanayno dhalinyarada baryahan dambe waxaa ku sallimay kala aamin daradaas macnaha meesha ka imaanaysa ma garanayno. Macnaha isaga waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay wiilkan inuu isleeyahay ayaa laga yaabaa macnaha gabadhan ha ku aaminto oo ha isku hadlayso oo macnaha kalsooni ha ku siiso. Marka dhaartaas waxaa keenay kalsooni darro ka dhaxaysa labadooda, iyaduna ay u malaynayso inuu macnaha meelo kale kula wadwado, iyadana ma garanaysaa u aaminsan inay macnaha diidantaho sidii la rabay inuu ugu hagarbaxin. Marba haddii aad qabto xadhig kugu xidho isla joogtaan, maxaa kale aabbo? Nin walba shaqadiisa muguto, wixiisa muwato, hawlihiisa maad kala raacataan, nin walba xad baa u dhexeeye, xadkiisa mu wado. Waar ummadan iyo ku dambaabi maayo, ku dambaabi maayo, waxa waa dembiye, Ilahay dembigooda naga dhaafee. Laakiin dhaartaa waxa keentay waa kalsooni darro. Waxaan dhihi lahaa dhaarta iska dhaafa, is aamina. Marba haddaad calaf isku yeelteen, isguursateen, wixii Ilaahay idin kala siiya ayaad arkaysaan. Wax kastana waqtiga macnaha aad kala tegaysaan Ilaahay baa og, waqtigaad sa joogaysaan Ilaahay baa og. Macnaha agreement ma haysid macnaha noloshaada dambe waxa aad xaaladda aad maraysid iyo marxaladda aad maraysid iyo waxa aad ku sugnaan doonto Ilaahay baa og. Marka aad iyo aad bay umahadsantiin 100% fiidiyogan iyo fiideo lamid intaa kulmi doona waxaan kaga tagaya macnaha sidaa iyo amaan Allah. Ha ilaawina inaad YouTube channelka hadda aad daawanaysid aad subscribe saarto. Adaan ku sugaya, adaan ku sugaynaa de, ya waxaan ku sugaynaa de ina qalbada kugu dhufan.